Naagtan oo Soomaalida aad u neceb, waddanka Maraykankana u qaabilsan waaxda xuduudaha iyo tarxiilka dadka soo galootiga ah, ayaa waxa ay tagtay xabsigii caanka ahaa ee ay ku xirnaayeen maafiyadii faraha badneed ee waddanka El Salvador ee Cecot. Waxa ayna leedahay halkan ayaa lagu soo xiri doonaa cid walba oo waddanka Maraykanka sharci la'aan kusoo gashay, waxaana ugu horeeya dadka Soomaalida ah. Xilli waddanka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, uu ka bilaaban rabo howlgal lagu soo qabqabanayo oo lagu beegsanayo dadka Soomaalida ah, kaasoo loo adeegsan rabo ciidamo dheeraad ah oo xitaa ay ku jiraan ciidanka sirdoonka ee CIA-da. Haddaba muuqaalkan waxaan si kooban kugula wadaagayaa arrimahaas iyo sidoo kale naagtan cunsuriyadda ah ee Soomaalida neceb ee arrintan ugu xil saaran waddanka Maraykanka. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw, muuqaalka like saar, haddii aad igu cusub tahayna ha hilmaamin inaad igu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabtayda sharafta badan ee halkan iiga xiran. Haddii aan ku bilaabo, asbuucan waddanka Maraykanka waxaa ka bilaaban raba howlgallo lagu soo qabqabanayo Soomaalida ku nool gobolka Minnesota, magaalooyinkiisa Minneapolis iyo St Paul. Waxaana la sheegay in howlgalkani uu noqon doono kii ugu ballaarnaa oo lagu soo qabqaban doono Soomaali badan oo isugu jirta kuwa sharci la'aan ah oo derbiga kasoo booday iyo xitaa kuwa ay ugu yeereen in waddanka Maraykanka ay si qaldan ku imaadeen. Waxaana howlgalkan loo adeegsan doonaa ciidamo dheeraad ah oo intii hore ka awood badan. Waxaana la sheegay inay noqonayaan kooxo la yidhaahdo strike teams oo ay ka mid yihiin CIA-da, ICE hore shaqada u waday iyo xitaa ciidan military ah. Waxaana warbixinadaani qoraya idaacadaha ugu waaweyn waddanka Maraykanka oo ay ka mid tahay New York Times. Ciidamadaas sidaas u kala duwan una faraha badan waxaa la doonayaa inay gudaha u galaan magaalooyinka mataanaha ah ee St Paul iyo Minneapolis oo ay ku nool yihiin in ka badan 80,000 oo shacab Soomaaliyeed ah. Marka laga soo tago inay target yihiin oo la beegsanayo dadka Soomaalida ah ee derbiga kasoo booday, sidoo kale iyaguna waxaa ku jira dadka sharciyada haysta oo waddanka Maraykanka horey u joogay. Sababtuna waxa ay tahay, waxaa sidaasi sheegtay naagtan oo cunsuriyad ah, dadka Soomaaliyeedna aad u neceb, oo lagu magacaabo Kristi Noem, oo xoghaye ama wasiir ka ah waaxda HMS, Department of Homeland Security, oo waddanka Maraykanka u qaabilsan arrimo la xiriira amniga gudaha iyo soo galootiga, iyo sidoo kale inay ka hortagaan oo ay tarxiilaan dadka derbiga kasoo booday. Shir uu Donald Trump ku ballamiyey naagtan iyo wasiirro kale ayaa waxa ay Trump hortiisa ka sheegtay in dadka Soomaalida ah oo ku sugan waddanka Maraykanka 50% aysan sharciyadooda waxba ka jirin oo waddanka Maraykanka ay ku imaadeen siyaabo qaldan, sida inay ku imaadeen dacwooyin been ah oo ayagoo walaalo ah ay guur isku keenaan iyo waxyaabo la mid ah dartooda. Waxa ay tiri 50% Soomaalida ku nool waddanka Maraykanka sharciyadoodu ma ahan sax, waxaana lagu qasban yahay in waddanka Maraykanka laga saaro.
You told me to look into Minnesota and their fraud on visas and their programs. 50% of them are fraudulent, which means that that wacko Governor Walz either is an idiot or he did it on purpose. And I think he's both, sir. He brought people in there illegally that never should have been in this country, said they were somebody that they're not. They said they were married to somebody who was their brother or somebody else. Fraudulent visa applications, signed up for government programs, took hundreds of billions of dollars from the taxpayers, and we're going to remove them and we're going to get our money back and we're going to.
Howlgalkan Soomaalida lagu bartilmaameedsanayo oo lagu soo qabanayana qayb ayay ka yihiin dadka ay leedahay waxay waddanka Maraykanka ku imaadeen qaabab aan sax ahayn. Naagtan markii la magacaabay oo xilkan ama wasaaradani loo dhiibay, waxa ay booqatay xabsiga caanka ah ee Cecot ee ku yaala waddanka El Salvador, kaasoo ay ku jiraan maafiyada adduunka ugu faraha badan uguna halista badan. Ayadoo hortaagan muuqaal ay duubtay ayaana waxa ay ku tiri: waxaan halkaani keeni doonaa cid walba oo sharci la'aan ah oo waddanka Maraykanka laga soo qabto. Haddii aad waddankeena sharci darro kusoo gashay, waan ku qaban doonaa, waana ku tarxiili doonaa, dib dambana waddankeena uguma soo laaban kartid. Sidoo kalena waxaa lagu keeni doonaa xabsigan oo dowladda El Salvador ay noogu fududaysay inaan kula dagaalanno dadka soo gelaya waddankeenna oo derbiga kasoo boodaya. Ilaahay ha ka qabtay dadka ay u dhaarsan tahay oo ay la doonayso inay xabsigan gelisana waxa ugu horreeya dadka Soomaaliyeed oo maalmihii ugu dambeeyey aad moodo waddanka Maraykanka inay ka noqdeen dadka loogu neceb yahay oo loogu hadalhaynta badan yahay. Xukunkan Donald Trumpna uu aad u neceb yahay uuna si gaara u beegsanayo Soomaalida. Maalintii shalay ahayd xitaa Donald Trump naftarkiisu mar kale ayuu Soomaalida ka hadlay, isagoo dhahaya Soomaalidu waa dad tuuga ah, waxay waddankeena ka xadeen malaayiin dollar oo lacag ah, si sharci darro ah ayay lacagaheena ku qaataan, mana laga yeelayo, waana lala xisaabtami doonaa. Wuxuuna ku eedeynayaa Soomaalida inay luunsadeen lacago fara badan oo dowladdu ay ugu tala gashay arrimo charity ah, sida daycare-ada carruurta iyo barnaamijkii coronaviruska Oo lacag badan ay Soomaalidu ku qaateen.
Somalians ripped off that state for billions of dollars, billions, every year, billions of dollars, and they contribute nothing. The welfare is like 88%. They contribute nothing. I don't want them in our country, I'll be honest with you, okay? Somebody say, "Oh, that's not politically correct." I don't care. I don't want them in our country. Their country's no good for a reason. Their country stinks, and we don't want them in our country. I can say that about other countries too. I can say it about other countries too.
Arrimahaas oo dhan oo la isku dardaray iyo eedeymahaasi waxay hadda dadka Soomaaliyeed ku wajahayaan caqabado fara badan oo ay ka mid yihiin baagsi iyo mataqaanaa in ayaga si gooni ah loo bartilmaameedsanayo, haddii ay noqoto dhankii saxaafadda iyo afka, iyo sidoo kale in Soomaalida waddanka Maraykanka ku nool ay asbuucaani kusoo wajahan yihiin howlgallo waaweyn, sida ay shaacinayaan idaacadaha waddanka Maraykanka ugu waaweyn, oo la doonayo in lagu soo fasaxo ciidamo huwan ah oo kala duwan oo isugu jira ICE, sirdoon, military iyo sidoo kale kooxooyin kale oo si gooni ah loogu xil saaray inay gudaha u galaan magaalooyinka ay Soomaalida fara badan ku nool yihiin ee ku yaala gobolka Minnesota, sida Minneapolis iyo St. Paul. Dadka la beegsanayana kaliya ma ahan dadka derbiga kasoo booday ee sidoo kale waxaa ku jiri kara dad awal horay u jooga waddanka Maraykanka oo laga yaabo qaarkood xitaa inay baasaboorro haystaan. Ayaamihii ugu dambeeyey Soomaalida waxaa lagu ifinayaa toosh, waxaana lala daba taagan yahay baaritaan, oo waxaa la isku dayayaa in la ogaado qaab kasta oo waddanka Maraykanka ay Soomaalidu kusoo gasho. Waxyaabaha la soo ogaaday oo dadka Maraykanka ah ee Soomaalida aadka u necab ee cunsuriyiinta ah oo dowladdan Donald Trump aad u taageersan ay baraha bulshada ku baahinayaan oo dadka kale ay la sii wadaagayaan, waxaa ka mid ah inay ogaadeen in Soomaalidu ay isku keenaan, in Soomaalidu laba qofood oo isla dhalatay ay isku keenaan guur. Waxayna ka mid tahay arrintaani arrimaha la doonayo in dabagalka lagu sameeyo oo dadka lagu qabto arrintaasi lasoo tarxiilo. Waxaan halkaani ka leenahay Alle subxaana wa tacaala ha ka hayo dhibaatadooda iyo shartooda. Waxaan rajaynayaa in insha Allahu laga badbaadi doono oo aysan dhici doonin in cid kale oo Soomaali ah lasoo tarxiilo. Intii la qabtay oo markaan ka hor lasoo wadayna Ilaahay bedel ka fiican ha siiyo ayaan leenahay. Insha Allahu dadka Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa nabadgelyo. Waxaan halkan uga diraynaa fariin aan ku leenahay: ha la is ilaaliyo, sidoo kalena adkaarta iyo xijaabka ha la akhristo. Markastoo aad gurigaaga ka baxaysid, haddii aad shaqo u baxayso iyo haddii aad dana kale suuqa u aadaysaba, adoo xijaaban gurigaaga ka bax, adkaartaada akhriso, Ilaahay tala saaro, niyeysana inuu Ilaahay kugu filan yahay oo waxba aysan kaa ba'ayn. Insha Allahu tacaala wax dhiba ma arki doontid. Saaxiibayaal, halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkaani. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Halka aad iga daawanaysaan waa YouTube channelkayga Axmed Showqi oo aan update ka ahay muuqaallo joogta aan soo gelinayo. Haddii aadan igu xirnayna, waxaan kaa codsanaya inaad igu soo biirto mar kale oo aad ka mid noqoto asxaabtayda sharafta badan ee halkaan iiga xiran. Tan intaan ku kulmi doono muuqaalkan lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.